Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa maadada aadka u wanaagsan ee waxtar caafimaad iyo tayo caafimaad iyo hormuud caafimaadba u samaysay jidhkeenna marka ay yaraato. Maadada waxaa lagu magacaabaa phosphorus. Marka ay ku dhacdo deficiencies ama ay yaraato, ay hoos u dhacdo, dhibaatooyinka qofkaas soo wajihi kara ayaynu muuqaalkan ku eegaynaa. Haddaba macdantan ama maadadan jidhkeenna u wanaagsani, ilaha ama main sourceska ay kasoo burqatay nagaga timaado waxaa ka mid a isticmaalka hilibka, gaar ahaan hilibka loo yaqaano leanka ee hilbaha inta badan xoolaha, sidoo kale hilbaha kalluunka, cuntooyinka badda. Sidoo kale waxaa laga helaa whole grainka ama cuntooyinka galka iyo gaska leh, sida digiraha, hadhuudhka, qamandiga, kuwaas ayaa laga helaa. Waxaa laga helaa sidoo kale beanska iyo nutska, waa beanska iyo lowsaska noocyadooda kala duwan ayaa laga helaa. Ukunta digaagadda iyo dooradu ay dhashee dabeeciga ama markaas beedka doorada ama digaagadda laga helo ayaa isaguna laga helaa. Maadadan meelahaasay nagaga timaadaa. Qofku ilaa maalinta uu dhasho iyo ilaa xilliga uu gogolyaalka yahay waa mid uu u baahan yahay inuu helo. Haddaba haddaynu kusoo dhowaano qofka waxyaabaha asiibi kara haddii ay maadadani ku yaraato, waxaa ka mid a inay ku dhacdo wax loo yaqaano fragile bone, inay lafihiisu ay daciifaan ama lafuhu ay noqdaan kuwo aan awood badan ku taagnayn, kuwo markaa fragile oo jilicsan, kuwo markaa dabacsan, kuwo aan ay fudud tahay inay jabaan. Dadka inta badan maadadani ay ku yaraato waxaa lagu arkaa lafahoodu inay si fudud ay u jabaan, xataa iyagoo turunturoonaya inay dhacaan ay jabaan ayaa lagu arkaa. Qodobka kale ee lagu arko waxaa ka mid a wax loo yaqaano stiff joints iyo stiff muscle intaba inay ku dhacdo. Stiff jointska iyo stiff musclesku waxa weeyaan waxa adkaada meelaha inta badan soo laabatooyinka ama carjo jointska, waa meelaha ay lafuhu iska galaan, ayaa flexible noqon waaya oo si fiican qofka u ay aanu liicliicayn ama aanu jilicsanayn. Way adkaanayaanoo waa tawafayaan, muruquna waa adkaanayaa oo waa tawafaya. Waa calaamadaha lagu arko ama qofka soo food saara ama xanuunada ku dhaca marka maadadani jidhka ay ku yaraato. Waxa kale oo lagu arkaa inuu qofku noqdo fatigue ama inuu markaa ahaado mid xilli kasta xanuun ka muuqdo, daal ka muuqdo, tamar la-aani ka muuqato, awood darro ay ka muuqato ayaa la arkaa in la arko. Qofkii oo xanuun weyn aan lagu sheegayn ayaa xilli kasta xanuunsanaya oo haddana jidhkiisii caajis iyo tabcaan oo xataa aan far dhaqaajin karayn. Waxaa lagu arkaa wax loo yaqaano ama qodobka dabcan afraad, bone pain, inay laftu qofka ay xanuunto, lafta lafteeda lafa xanuun iyo lafa garaac iyo dhuux garaac iyo lafa ayaa lagu arkayaa. Lafuhu inay qofka ay xanuunaan oo gudaha ay ka xanuunaan ayaa lagu arkaa. Oo qodobka kale ee dabcan isaga lagu arko waxaa ka mida waa anxiety, waa qofku inuu inta badan murugoodo. Oo runtii xataa xilliyada qaar dhakhaatiirta psychologyga ahi mararka qaar maadadan qofka way u qoraan in la siiyo, sababtoo ah dhinacyada qaar bay ka soo gelaysaa cilmiga cilmi nafsiga, ama qofka haddii ay ku yaraato xilliyada qaar xanuunada nafsiga ama xaala nafsiga xanuunada la yidhaahdo ee inta badan qofku inuu psychiatric noqdo ama inuu markaas qofku ay ku dhacaan mental illness, xanuunada maskaxda ayaa lagu arkaa. Anxiety waa murugo runtii aan dhammaanayn oo isdaba socota ayaa qofka lagu arkaa. Ciilkaambi badan baa lagu arkaa, caloolyow badan ayaa lagu arkaa marka qofka xanuunkan ama maadadani ay ku yaraato ayaa lagu arkaa. Qodobka dabcan isagana lagu arko waxaa ka mida wax loo yaqaano loss appetite, inay ka lumo markaa amateedku qofka, amateedka jidhkiisa, cunista iyo isticmaalka cuntada, xiisaha cuntada, dabcadda cuntada, soo doonashada cuntada iyo baahida cuntada ayaa qofka ku yaraata. Cuntadii ayaanu si fiican u cunaynin oo way ku yaraanaysaa, ama qaadashada cuntada ayaa aada ugu yaraanaya. Waa marka maadadani qofka ay ku yaraato ayaa calaamadahaas iyo astaamaha lagu arkaa.
Waxaa lagu arkaa waxa loo yaqaano irregular breathing. Irregular breathing waxa weeyaan waa qofka neeftiisii oo si toosa aan u soo baxayn. Xilliyada qaar way istaagtaagaysaa ama wax loo yaqaanay climbing bay samaynaysaa, inay marna ay qofku neefta uu qaato, marna uu soo daayo, marba inay isku dhegto qofkii. Waxa neeftii ayaa khalkhalaysa. Qaadashada inhaling-ka iyo exhaling-ka waxa la yidhaahdo ayaa qofka ku adkaanaya, ama sidii tooska ahayd mar naqas badan buu soo daynayaa, marna naqas yar buu soo daynayaa, mar hawo badan buu jiidayaa, marna hawo yar buu jiidayaa. Yacnii khalkhal baa ku dhacaya neeftii, gaar ahaan neefta qofka ka soo baxaysa ayaa aada u dhibaatoonaysa oo dhibaatooyin badan uu ka dareemaya. Qofku wuxuu isku arkayaa ama uu noqonayaa waa weakness. Weakness buu dareemaya, inuu cagaha jiido, inuu daalo haddii uu shaqo isku dayo, iyo inuu tamaru ku dhaqaaqo waayo. Taana wuu isku arkaa oo waa weakness. Jidhkiisii ayaa tabcaamaya oo daciifaya oo daagdarnaanaya ayaa lagu arkaa. Waa calaamadaha qofka uu dhaxlo marka ay ku dhacdo wax loo yaqaano phosphorus deficiencies, marka jidhkiisa ay ku dhacaan. Qodobka sagaalaad ee lagu arko waxaa ka mida waa weight change, in miisaanka qofku isbedelo. Wuu qofku qof miisaankiisu wen yahay buu ahaa, mar qura ayaa wax loo yaqaano loss weight baa ku dhacaya, miisaankiisii baa degaya. Sidoo kale xilliyada qaar waxaa ku dhacay miisaankuba inuu koro, oo mararka qaar inuu saayid u cayilo ayaa lagu arkaa, oo wuu isbedelayaa uun, laakiin dhinaca uu isku bedelayaa waanu kori karaa miisaankiisu, oo marka uu fadhiid noqdo ee uu iska daalan yahay wuu kori karaa, laakiin maadaama oo aamateedku ku yaraanayo sida caadiga, wuu dhacaa miisaankiisu oo wuu dhuubtaa ama bilaa awood buu noqdaa. Qodobka kale ee lagu arko waxaa ka mid ah wax loo yaqaano decreasing growth. Decreasing growth waxa weeyaan in qofka koritaankiisii hoos u dhaco ama koritaankiisiiba uu istaago isagoo aan gaadhin xilligii koritaanka, oo ilaa marka uu 18 yahay ama 19 yahay ayaa uu istaagayaa. Maadadani waxay aada ugu fiican tahay dadka yaryar, dadka waaweynna waa u wacan tahay, laakiin qofku xilliga koritaanka uu ku jiro inuu maadadan in badan ka qaato oo runtii in ku filan uu ka qaato waa muhim ama saxa, oo markaa cuntooyinka inta badan uu helo, gaar ahaan cuntooyinka galka iyo gaska leh ee digiraha la siiyo, beans-ka in la siiyo, kalluumyada noocyadooda kala duwan la siiyo, seafoodkiiyo cuntooyinka badaha in la siiyo, ukunta in la siiyo. Kuwaas ayaa runtii uu ka faa'iidayaa qofku. Ugu dambeyn, maadadan oo qofku runtii jidhkiisa ku badataa ama saayid ugu badataa, weliba marka uu qofka wen yahay, xanuuno ayay yaro keeni kartaa. Markaa qofku xilliga uu yar yahay ayaa loo baahan yahay inuu in badan ka qaato. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.